Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta oo Isniina xafiiskiisa wasaaradda waxa uu ku qaabilay wafdi Turkiga ka socday oo uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Profesor Turan, isaga oo kala hadlay siyaabaha lagu xoojin karo xiriirka labageesoodka ah, laguna kobcin karo iskaashi istaraatiijiyadeed, laguna ballaarin karo waxwadaagga nacfi isdhaafsiga ee dhinac weliba leh. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga Turan ayaa salaan uu ka siday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan waxa uu u gudbiyey wasiir Axmed Fiqi, isaga oo ka hadlay horumarka laga gaaray baaqii Ankara ee soo baxay 11-kii Disembar 2024-kii. Intii kulanka lagu guda jiray, waxaa labada dhinac ay Xuseen muhiimadda ay leedahay fulinta heshiisyada la kala saxiixday ee dhinac kastaba leh, oo ay ku jiraan gaashaandhigga, maalgashiga, kalluumaysiga iyo khayraadka dabiiciga ah, iyada oo la xoojinayo baahida loo qabo iskaashi sal adag leh oo taabagelinaya horumar waara, horseedaya kobac dhaqaale, hubinaya barwaaqo sooran muddo fog ah oo labada dhinac leh. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda Xamse Aadan Xaadow iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, iyadoo inta kulanka lagu guda jirayna lagu wadaagay ka go'naanshaha labada dal ee walaalaha ah horumarinta iskaashi istaraatiijiyadeed oo kor u qaadaya dhinacyada muhiimka u ah danwadaagga.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynaya xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.